Habar Gidir, how are you, Habar Gidir? Ma in laydin jecel yaa umalaysiin? Ya in laydin jecel ma umalaysiin? No, laydinma jecla. Sid Cali in dil lagu xukumaa maxkamadda sare inaad dhimanaysaan ogaa oo sii ogaa. Qof hadduuba Habar Gidir yahay, waraa maxaa lagaaga ilaaliyey? Ma is weydiisay garsoorka dalka, guddoomiyaha maxkamadda gobolka, tan racfaanka, maxkamadda sare? Maxaa qof Habargidir looga ilaaliyey? In Habargidir loo gowraca looga ilaaliyey maybe adigana maba fahmaysidba. Ha haddaa Habargidir taha, dadka dhacooda kuu qaba meel lagu fadhiyaa. Haye, maxaa kaloo dhacaya? Ninka guddoomiyaha maxkamadda sare maanta cadaalad ka sugaysa nin Isaaqa waay, Hargeysow ka yimid, lacagaa la siinaa, sheeqaa lacaga la daba joogtaa. Adu maxaa qabanaya marka? Macnaha ninkaan markuu ku arko lacag yaa la siinayaa, ninkaan lacagta soo qaadanayaa, wiilkaan hala toogto, maxaa ka galay? Burco iyo Hargeysa iyo Berbero dabaqay ka dhisanayaa, laaluushkii soo qaadanayaa. Baashi, guddoomiyaha maxkamadda sare Baashi, adigu maxay tahay wejiga uu kuu hayo? Yaa laguu adeegsanayaa? Waxaa laguu adeegsanayaa shakhsiyaad magaca Habargidir wata, uu Macalimahdi ka mid yahay, oo tuugo ah, oo caloosho shaqaystayaala, oo facatuuga, oo aanan wax dara kaa lahayn. Saleebaanka meeshay fadhiyaan dowladda ka shayin, ariyaa wiilka waxaa loo dilaa, ariyaa wiilka in la dilo ma magac. Sayid Cali wuxuu u dhimanaa magaca Habargidir. Sayid Cali wuxuu u dhimanaa magaca Habargidir. Kuwa difaaci lahaana waa caloosha u shaqaystayaal. Haye, marka Sayid Cali ha la dilo. Sayid Cali rag buu ka dhashay, wiilal dhallinyaro ah oo Sayid Cali u aara oo.